Waa u guuxnay, waa ku ololay, waa qaadanay. Garowena nagama baajin kardho dimuqraadiyaddayada. Oday Faroole iyo 10-kiisa carruuroo yaacaya. Puntland waa wax loo baahan yahay. Waxay naga saaraysaa gumaysi. Yaana gumaysanayay? Tare saddex Maxamuud Saleebaan iyo koofiyad bacle.
Nimanka marka hankoodu yahay inay xabad Puntland ku maamulaaniin oo dadku weliba hadda dad ku laayay oo hankoodu intaa leegyahay, waxaanu leenahay idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno.
Mucaarad iga horreeyey waxaan u malaynayaa ma jiro Puntland. Deni nin mucaarada allaana mucaarad baan ku ahay, laakiin mucaaradnimadaydu waa selbi, mid dagaal iyo buuq iyo sidaa inay shiraab gaal ma aha.
Annaga nooga cabanayseen reer Bari baa wax diidan. Reer Nugaaladu hadda annagu waa soo dhaafina, waana dhammaystirna. Marka waxaa laydinka
Kelmadda taraha, kelmadda tarahu waa ceel biyo yarood ah, xoolahana loo madeeyaa, dowladnimadana kuma wanaagsana, meelnana dowladnimada kama soo gasho.
Waxaa la isugu yimid, sida ka muuqata, inaynu baaq u jeedinno, u baaqno nabadda, nabadgelyada Puntland ee aynu baaqeeda halkan ka soo saarno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay nabaddooda ilaashadaan, inay kala dambaynta ilaaliyaan, inay maamulka iyo dowladnimada ilaaliyaan inoo dhisan. Iyadaasaynu ku kala dambaynaa, iyadaa maaragtay inoo ah maaragtay dhexdhexaad, iyadaynu wada dhisannay, iyadaa qof kasta oo maaragtay ka mida, ama wasiir ha ahaado ama agaasime ha ahaado ama oday ha ahaado, iyadaasaa maaragtay inoo dhisan oo aynu ku midaysannahay. Haddii aynaan ka damayn iyada oo aynaan ka damayn arrintaas, dee waxay noqonaysaa qaabkii qabaliga ahaa kuma noqon karo, oo beel weliba inay meel xirato ama meel maaragtay basbaaro dhigato ama ay tidhaaho degaankan aanu leenahay. Waxaan u malaynayaa maantay inaanay dan inoo ku jirin 25 sano oo dowladnimo inoo dhisnayd. Sidaa liajligeed waxaan leeyahay walaalaha wax tabanaya oo wax ka tabanaya dhanka maamulka ama dowladnimada inay maaragtay wax ku soo dhowaadaan dhanka wadahadalka, inay ku soo dhowaadaan dhanka wax istuska, inay ku soo dhowaadaan dhanka nidaamka iyo xeerarka aan dhisannay oo inoo dhisan, inay maaragtay u hoggaansamaan oo iyaguna ka mid ahaayeen, iyaguba ay maaragtay ku shaqaynayeen, iyagu ay hoggaan u ahaayeen, iyagu ay wax ka soo saareen oo maaragtay aynu ku wada heshiinnay. Heshiis bulsho baa inoo dhigan, maaha sharci maaha, laakiin waa xeer dhaqame, xeer weeye, xeer baynu inoo dhigan, xeerkeenna inaynu ilaashanno.
Dadku dimuqraadiyadda waxaan u malaynayaa waxay ka qabaan xasaasi, laakiin nidaamka haddaan nidhaahno nidaamka xisbiyada badan oo nin walba uu codka uu leeyahay uu wax ku doono oo laga tago qoomamayntii laga qoomamayn jiray, ama waxbaa la gatay ama waxbaa la isdaba mariyey, ninku hadduu codkiisa wax ku doorto masbuud buu ku yahay. Waxaan u malaynaya nidaamkaas inaan taageerno soona dhowayno, aad iyo aad buu inoo anfacayaa. Nabadgelyadu iyadaa qaali ah, nabadgelyaa ina deeqda, xabbad iyo qalalaase inaynu wax ku doonnaana inama deeqdo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha aragtida kale leh oo wax ku doonaya waxaa nidaamka ummaddu u guudhay aan ahayn wax ku doonaya, waxaan leenahay walaalayaal, idinma deeqdo. Dhibaatadii ka dhacday magaalada Garoowe aad baan uga xunnahay. Cid alla ciddii dagaal wax ku doonaysa annagu waa ka soo hor jeednaa. Gobolka Bari anigoo ah u hadlaya nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Bari, waannu ka soo hor jeednaa wixii nidaamka inoo yaal aan ahayn oo dagaal iyo qalalaase wax lagu doonaayo. Meel baan uga soo wada jeensanaynaa, mana aqbalayno Puntland in dagaal ka dhaco.
Puntland haddaynu 98-dii waxaynu samaysanay dastuur. Dastuurkaynu samaysanay haddeer waxaan u malanayaa rag baa horta waxay yidhaahdeen annagaaba iska leh. Nin la yidhaahdo haddeer maagu hore Puntland madaxweyne ka ahaan jiray, dhowr goorna wasiir ka soo noqday, haddeerna senator ah oo koox dhan wuxuu u yahay madax, wuxuu yidhi Puntland dastuurkeeda anigaa iska leh. Dastuurka marka waxaan leeyahay, hadduu dastuurku yahay kii 98-dii lagu heshiiyey, beelaha Puntland ay ku heshiiyeen oo ay lahaayeen oo ilmaha hadda joogaha iyo kuwa kan dhalan doonaa uu leeyahay, waxaan anagu qabaa Puntland waxaa hadda madax ka ah maamulka madax ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa jooga baarlamaan, iyagaa annaga nagu mas-uul nooga ah. In la furana annagu waa rabna, waana ku qanacsannahay, waa haddii uu yahay kii 98-dii. Laakiin hadduu yahay kan haddeer odaga Faroole la wareegayo, waxaan u malaynayaa annagu kaa maba lihin. Waxaan rabnaa kaa hadduu yahay in laka bedelo, mid cusubba xitaa naloo sameeyaan rabnaa. Taas waa mid.
Qodobka xiga wuxuu yahay nimanka Garoowe dhibaatada hadda ka sameeyey oo dhibta ka wadaahi waxay ka tirsanaan jireen maamulka Puntland. Wuxuu ahaa ninka la Xasan Shariif Abgaal, wasiir buu ka ahaa, waad ogtihiin. Ninka kaleeto dhibaatada sameeyey, Jimcaale la yidhaahdaahina, sarkaal weliba jenaraal buu ka ahaa. Nimankii dhibaatada ka sameeyey Boosaaso waxay ahaayeen iyaga, shaar dowladeed bay gashanaayeen. Dhibaatadii ka dhacday Boosaaso oo dadka lagu laayey oo lagu dhaawacay oo hantida lagu burburiyey oo dhibaatada loogu geystay, waxay ahaayeen iyagoo shaar dowladeed gashan bay sameeyeen. Maantay markii xilku waa meertii laga qaadayna waxay noqdeen qabiil, oo waa kuwaa dhibaatada halkaa ka sameeyey. Hadday markii qabiil noqdeen, waxaan u malaynayaa dee dhibaatada inoo geysteen oo Boosaaso u geysteen inaan u sheeganno waa xaq baan u malaynaya. Inaynu u sheeganno, kula xisaabtanno, weliba maxkamad in naloo soo taago baan rabnaa. Nimankaa in naloo soo taago maxkamad waanu kula xisaabtanno. Dhibaatada hadda ka dhacda Garowana iyagaa wada, waana kula xisaabtamayna tan Garowe ay ka geysteen. Waxaana ay isku xiran yihiin, sida anigu warka ku hayo, nimanka la SNM dhibaatada ka dhacaysa Laascaano oo maatada iyo haddii lagu burburiyey, Laascaano lagu burburiyey oo dadka lagu laayey oo haddeer dulmiga lagu wado, iyo iyagu waa isku xiran yihiin oo nimanka heshiis bay yihiin. Waayo, haddaysan heshiis ahayn, Puntland oo nabad ah oo intaasu sano nabad ahayd, hadday wax ka khaldan yihiin oo ay madaxnimo raadinayaan, madaxnimadu ma aha xabad iyo haddii la qoray inta naloo qaato la yidhahdo qoray baan waxaan qornaa, haddaynan taayada haddaynan noo yeelin waa idin laynaynaa, kabacdina waa idin xukumi doonaa. Taas wax dhicaysa maaha. Nidaam baa la sameeyey, xusbiyad badan la yidhaahdo, waxaan qora dimuqraadiyad ah. Maantay waa laga soo gudbay 66-kii, waa laga soo gudbay, waana laga tiraaso, dibna in loogu noqonayo u malayn maayo. Nimanka marka hankoodu yahay inay xabad Puntland ku maamulaaneen oo dadku weliba hadda dad ku laayay oo hankoodu intaa leegyahay, waxaanu leenahay idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Degaanka meesha la yidhaahdo Nugaal oo gobolka wax qur'aan Nugaal ah, isimada joogay, waxgaradka joogay iyo cogaasha joogta, waxaanu leenahay arrintaas isu taaga. Annaguna aad ba wixii dhacayna aad baan uga xunnahay, raallina kama nihin muraayadii Puntland ama caasimaddii Puntland in dhibaato noocaasi ay ka dhacdo. Cidda dhibtaa geysatana hore baan u soo sheegay, waa la xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa nasiib darro ah himilada shacabka Puntland in degmooyin, saddex degmo oo xaq u lahaa oo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo ciddii danaynaysay bulshadana si saxa ugu shaqayso ay diyaar u yihiin, in maanta lagula kaco barakac, in maanta dad ku dhintaan, inay maanta sabab u noqdeen in dad badan oo ka mid ah dadkii indheergaradka bulshada u ahaa inaynu ku weyno, qaarkoodna ay ku soo barakacaan, qaarkoodna ay dhaawac ku yihiin. Taa aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyanaynaa rabitaanka foosha xun oo isku kalsooni darrada ay ka muuqato oo xaq dastuuriya oo aanu leenahay in la hor istaago. Waxaan rajaynayaa cid walba oo arrimaha ku foogan inay ka waantowdo oo ay ka tanaasusho ee dhinac ka raacda isbeddelka Puntland ay u jihaysatay.
Hadalka waxaa ku qoran dimuqraadiyad in la taageersa dimuqraadiyadda iyo baaq nabadeed. Anigu mucaarad iga horreeyey waxaan u malaynayaa ma jiro oo Puntland Deni nin mucaarada allaana mucaarad baan ku ahay, laakiin mucaaradnimadaydu waa selbi, mid dagaal iyo buuq iyo sidaa inay shiraab gaal ma aha. Danta dalka iyo dadka ninkan ka waayaanu mucaarad baan ku ahay. Hadduu tukado xataa mucaarad baan ku ahay, hadduusan tukanna mucaarad baan ku ahay. Dimuqraadiyadda Puntland waa wax loo baahan yahay, waxay naga saaraysaa gumaysi. Yaana gumaysanayay tare saddex Maxamuud Saleebaan iyo koofiyad bacle. Dimuqraadiyadda annagaa rabnaa, waa u guuxnay, waa ku ololay, waa qaadanay. Garowena nagama baajin kardho dimuqraadiyaddayada. Oday Faroole iyo tobankiisa carruuroo yaacaya. Puntland oo dhan baa u baahan, Daarood baa u baahan, Harti baa u baahan. Waxa weye taa waa qaadanay, ninka hadlayaana ma jiro. Aniga mucaaradkaabaa qaatay oo Deni ugu hambaliyey. Waxaan arkay oo aanan been inii sheegayn, reero halakan degan malaa wiilkoodii baa xildhibaan helay. Weligood maamul Puntland dhowr iyo labaatankaa sano reerkaasi wiil mushahar uma qaadan, xildhibaan buu ku soo baxay. Odaygii carruurtii oo heesaya, been inii sheegi maayo, waa duubanya, mobil bay ku duubayen, waa inii keenaya. Ayaanu isu nabnay. Waxay leeyihiin ninkii dimuqraadiyadda keenay oo Puntland ka bilaabay janno way u sugnaatay. Dadkii danyartaabaa u baahan, dadkii tijaartaabaa u baahan, dadkii madax Annaga tare ma ogolin. Tare Maxamuud Saleebaano waa soo dhammaaday. Ciise Maxamuud baa weliba ku dheggan. Tare ka quusta horta. Gumaysi weeye tare. Reer hebel baa leeyo, reer hebel waa ka soo horjeednaa. Koofiyad bacle ku weydiinaya. Laba jeer baan xildhibaan doonto, waxa leeyahay $30,000 ma haysataa? Kii reerka lafaygaan la cararay, 30 haddaan haysto maba soo aadeen meesha. Kowdhe, marka dimuqraadiyadda waa qaadanay, waa yeelnay, Allah noo aqbalo. Ninkaasi Erdogan buu wuxuu yahay nambarka xiga islaamka. Erdogan baa ugu dimuqraadiyaysan, Deni baa xiga. Ninkii nin ka tiraya habeenkii qof mucaaradana ninkan waxbaaba u kordhaya. Ina Shire Abgaal cirkuu nagu mariyey. Deni eryiba karminu, sagaal jeer in la doortaanu ka baqayna. Marka horta taa ha loo daayo Garowe. Waxaan leeyahay nabaddu waa nabad, nabaddu waa barwaaqo, bash bash, khayr. Diinta islaamka waa ku wanaagsan tahay. Nin gowle oo iska lalaayo oo kursi xabad ku doonaya, reer Garowe ka tashada. Codkiinna dadka ee gobollada degan Puntland baa cod ku leedihiin. Cod raadiya a madaxweyne ku noqotaan. Nin qori la lalaayo oo xabad gowsiinaya wallaahi heli maayo, oo bilaahi heli maayo, oo tollaahi heli maayo. Yaa nabadda iskaga cayaarina. Caasimadana anaa garanaya, 74-tii biyaanu ka weyne. Maantana dhulkii aan oonka ku maray dabaqyaa ka dhisan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Tolkiina inii gartay, hartiba inii gartay, Daarood magaaladii waa dhisantay, caasimadda Qaahiray la mid tahay. Ha la daayo nabad, ha loo daayo. Haddii kale cambihii iyo timirtii Galgala aan ka soo qaxay daayeer baa gursay, iyadana daayeer baa ku cayaari doonaa.
Dimuqraadiyadda waxaan leenahay hawsha Puntland way socotay, waana dhamma, waana gabagabo, meel fiican bay maraysay. 33 degmo baa ka dhacday oo laga codeeyey oo waxa weeye golo degaan ka soo baxeen oo qaybtood waxa weeye maamulada lagu dhisay. Saddex degmaa ka dhiman. Gobollada harana haddii colaadaha jira dartooda ay uga hareen. Diiwaangelin waxay ka dhacday toddoba gobol. Waxa weeye codaynna waxay ka dhacday allooda bukooney lix gobol iyo degmada Ayl. Waxaan leenahay inta dhimanna ha lagu daro saddexda dhiman. Reer Garowe waxaan leenahay saddexda dhiman waa in lagu daraa.
Dimuqraadiyadii loo guuray aad baan ugu hambalyaynaynaa, horena waa ugu hambalyayna. Hadda bari annaga waxba naguma harsane. Waxaan maynayaa haddeer tusaale ahaan baa noola soo qaadanayo. Waa codaynay oo waa diyaarin annagu waxay qolada Nugaaleedna wixii ka dhacay oo dhib ahaa oo gaadhay oo dhimashadii timi iyo dhaawacii yimi waa ka tacsiyeynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay wararaayada arrintu hadda sidii hore ma ahee, dhammaystira. Ninbaa gabiyo wuxuu yidhi: "Laydh dariya xagaa laydha wasdaba maraysaaye, degelkii reer ka guuraa mid kale uga dambeeya." Haddaad shalay annaga nooga cabanayseen reer bari baa wax diidan, reer Nugaaladu hadda annagu waa soo dhaafina, waana dhammaystirnay. Marka waxaa laydinka rabaa idinku inaad dhammaystirtaan dowladda aad keenteen oo noo keenteen oo aad ku daqowlayseen dowladdaa la diidan yahay. Maanta idinkaa ka soo horjeeda, dhammaystira.
Maadaama hadal intii sii quruxsanayd waa lays yidhi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariiso dhammaan waalidiinteenni geeriyootay iyo kuweena noolba. Ugu horrayn waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay oo aynu ehelka ahayn magaalada Garoowe. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, intii hantidu ka burburtayna Ilaahay ha u cawilceliyo, intii barakacdayna Ilaahay deganaanshaan uga baryaynaa. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan ku talinaynaa in nabadda laga shaqeeyo, waana in sharcigu shaqeeyo weye, waa in sharciga dowladnimadu shaqeeyo. Dowladda ayaa ka mas-uul ah amniga dalka, iyadaana u dhaaratay, iyadaana loo daba fadhiyaa. Haddii aan dib ugu noqdo dhacdadii u soo dhowaatay xarunta baarlamaanka Puntland ee ay soo abaabuleen Madaxweyne Xasan Shiikh iyo sida lagu eedaynayo xertiisu, waa dhacdo kale oo shabbahda dhacdadii ka dhacday sagaashamaadkii isla magaalada Garoowe, xerada 54aad ee ay soo abaabuleen Xasan Daahir Aweys iyo xertiisu. Waa laba dhacdoo isu eg weeye.
Waana in dadkii waxaa ku kacay sharciga la hor keeno. Haddii aan sharci laysgeyn, waxa loo wada joogaa waa khiyaali iyo been weeye. Waxaan dadka reer Puntland ugu baaqayaa inay milicsadaan wixii la soo maray iyo wixii laga soo maray dowlad dhiska Puntland, waana inay si mug leh uga indha buuxsadaan waxyaalaha khiyaaliga oo laysku indhasarcaadinayo oo hadda socda. Khasaaraha uu keeno khilaafka siyaasaddu, haddaynu nahay dadka reer Puntland, ina kuma cusba, horay buu u dhacay. Wuxuu ka dhacay Boosaaso, wuxuu ka dhacay Qardho, wuxuu ka dhacay Garoowe, wuxuu ka dhacay Gaalkacyo. Mana reebin wax hurgumaana ma reebin, li'anno dadku waa dad walaalaa weeye, waa kugu dhimay kaa dhimay. Marka si uusan dib dambe waxaas u soo noqon oo inaan guryaheenna uga tabin, waa inaynu ka waantowno weeye. Waxaynu maqlaynaa dhawaaqa munaafiqiinta ee dadkeenna la dhex jooga ama bannaanka la jooga, reer hebel iyo reer hebel, laakiin waxay moogan yihiin waxa aynu nahay iyo buqcadda Ilaahay ina ku nooleeyey oo aanaan meelna ugu kala tegayn. Marka laga soo tago kuwa nacaybku madax maray ee aanu dhala Puntland, xudunta khilaafka waxaa sabab u ah khilaafka hadda taagan, haddii aan la taaban haddee kor lagama dhayo nabar. Waxaa sabab u ah laba aragtiyood baa dadku qabaa. Aragti waxay tahay dadka dowladnimada ha loo dhoweeyo, dadku aayihiisa ha ka tashado, waa aragti weeye, hana soo dhisteen dowlad ay la xisaabtamaan. Aragtida kalena waxay qabtaa dadku yuu tashan, saxiix dowladnimo lagu dhiso iyo afduub dowladnimo kuma dhisanto. Aragtida kalena taas weeye. Maamul wanaagna la heli maayo inta saxiix iyo qof jeclaysi iyo la daba joogo. Raalli iga ahaada. Waxaa kaloo ay doonayaan dadka diidan talada in dadka dib loogu celiyo, baarlamaan ku yimaada saxiix oo la mid ah iskuulladii aynu soo dhiganay oo loo sameeyo kaabagalaas. Wuxuba dowladnimo ma rabaan, waxay rabaan inay kaabagalaas u sameeyaan oo ninka baarlamaanka guddoomiyaha kaabagalaas uu noqdo. Golaha xukuumaddana waxay la rabaan inay sida iskuulkaasoo kale u maamulaan oo maamulo iyo maamulo ku-xigeen, wuxuba ayan dowladnimo noqon. Ciidanka hadday noqoto, waxay rabaan ciidan aan awood lahayn oo berri markii khilaafkan oo kale yimaado qabaa'iladooda la kala safta. Iga raalli ahaada. Markay xeero iyo fandhaal kala dhacaanna talada ha loo celiyo halkay eedday, halkii eedday ha loo celiyo markay xeero iyo fandhaal kala dhacaan. Wax la aqbali karana maaha. Haddii aan maansadii Gaariye wax yar ka taabto, halkii eedday markaan leeyahay ha loo celiyo, Gaariye wuxuu yidhi: nin dawee la leeyahay, dembi uu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay. Caqliga salimka ahi dee ninkii waxaa qayiray, ninkii wax bidaa, dadku waa bini aadam, waxbaa ka qaldami kara. Ninkii wax bidaa dee waaba uma beryin baan qabaa anigu, Ilaahayna taa ayna ku sii maayo. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaanteen, anoo ku hadlaya afkiinna iyo kaygaba, go'aankii geesinimada lahaa ee ay baarlamaanka Puntland ku fureen dastuurka. Dastuurku degmo ma leh, gobolna ma leh, shaksina warkiiba daa. Ma aha dastuurku aayad qur'aan ah oo la taabtay maaha, waa heshiis bulsho weeye. Waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isagana sidaa ha loo fahmo. Dastuurkeennii waxa ku dulman 60% dadka reer Puntland waa ku dulman yihiin. Wax matalaada, wax tala ah midna kumale dowladnimada. Makaasaa dadka loogu sheekayn karaa waa dastuur inta buug yar saa loo qaado in la yidhaahdo kaakaa. Haddii kitaab la qaadan lahaa cilmi aanan qabneen. Waxaa su'aali ka taagan tahay, haddii aan hadalkeenu ku badiyo raalliga ahaada, waxaa su'aali ka taagan tahay sida isimadu dhexdhexaad uga noqon karaan arrinta maanta taagan, li'anno isimadu Iyaga ayaa la kala safan waxyaalahan isdiidan. Xaqiiqada in la taabto wey. Annagu magac isim baanu ku hadlaynaa. Marka inaannu iska weecinno ama isimada halkaan fadhiya iyo kuweena ka maqan baan ka weecinno, xaashaa lila, raganimadu kuma jirto. Ninka ragii waa inuu kiiskiisa qaataa. Isimadu waxay ku kala daaban yihiin waxa isdiidan, waana maragmadoonto in isimada laftoodu ayagu iskhilaafsan yihiin. Waa maragmadoonto, intiinaa iyo inka badan baa ka markhaantiya. Waxa dadka marjac u ah, marjac baa laga sheekeeyaa. Dadka waxaa marjac u ah kitaabka Ilaahay iyo rasuulka, sunnihii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Qof bini aadana marjac uma noqon karo. Anaaba ku keenay, see marjac iigu noqotaa? Kelmadda marjac waa lagu dambaabayaa. Kelmadda lagu marjac baa ka mid ah, muqadaskaa ka mid ah. Marka kelmadaha laga waantoobo baan leeyahay. Waxaa marka hore xal u baahan, inta aan xal siyaasadeed Puntland laga hadlin, isimada khilaafka dhex yaal in iyaga la xalliyo, leanna waa bini aadan, waxbaa ka qaldami kara, kulligood macsuum maaha. Iyagana intaas baan dadka reer Puntland waxaan jecel lahay inay gacmaha isqabsadaan, dad walaalaa noqdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu talada teeda khayr waafajiyo. Dalkaana ammaankiisa haddii bannaanka laga soo meeriyo joogi mayno, ninna gurigiisa ku joogi maayo iyo magaalada uu joogo war bannaan laga soo meeriyo ama amni bannaanka inuu ka yimaada. Waxaaba dhaanta fowdada adigu aad wax ka og tahay. Dadka reer Puntland waa inay kala doortaan doorashadii halkan ka qabsoontay ee muslin iyo gaalo intuba ay inuu ku hambalyeeyeen iyo qaxii foosha xumaa ee magaalooyin badan oo Puntlandna ka dhacay oo weli maskaxdeenna ka sii guuxaya. Haddii aan wax yar ka idhaahdo, raalliga ahaada, halkan waa ka salaamaya madaxweynihiina hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waa mudan yahay inaan salaamno, waa oday Soomaaliyeed, weli waana matelaa. Hadalka waxaa iga horreeyey Xildhibaan Buruuj, wuxuu yidhi dadkii Boosaaso ka codeeyey ama gobolka Bari ka codeeyey waa ajnebi. Waxaan is idhi haddii malaha ile waa magaaladayadii, waa deegaankayagii, cidinaga sheegan mayso. Haddii Godob Shiiraan iyo Garowe iyo Dangoryo laga codayn lahaa, muxuu odhan lahaa? Muwaadiniin baa codaysay miyuu odhan lahaa? Muwaadiniintii kale uga horreysa anana ugu dari lahaa hadduu hadaa taa noo odhan lahaa. Haddii aan wax yar idhaahdo, Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi maanse yar baa waxay ahayd: ninka ceelka walwaaleed wadaan hoos ka daloosha ku waraabiya geel yay walaala yihiin. Ninkaa ninkay walaala yihiin shacabka reer Puntland bay u taallaa, iyagaa jawaabta laga sugayaa. Haddii aan iftiimiyo kelmadda taraha, kelmadda tarahu waa ceel biyo yarood ah, xoolahaana loo madeeyaa, dowladnimadana kuma wanaagsana, meelnana dowladnimada kama soo gasho. Waana erey aan sal iyo raad ku lahayn dowladnimada, waana kelmad ceeb ku ah dhaqankeenna iyo jiritaankeenna. Dadkuna sidaa ha u fahmo. Tare haddaa maqashaan, dadkii baa xoolo loo bedelo, ceel biyo yarooda dadka la soo taagay. Dadku dimuqraadiyadda ay soo bilaabeen taas baa najaxaysa, taasaynu wadaynaa, ninna marti ugu noqon mayno. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa sida nin baa wuxuu yidhi ama aanba dhehe anugu sodohay ku dhihi maayo buu Garaad Jaamac, sodohay ku dhihi maayo, haddaan ku dhihi lahaa waa tii bay la mid tahay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa sida hadda laysu bartay, haddii laysu yaqaan ragba wax laysuguma dareen.